June 26 iyo muranka ka taagan. Muranka ka taaganna ciyaar ciyaar ma oo waxa weeye ta laysku hadhow ta lagu kala baxayo. Adeeg, haddaynu isdhegeysano reer Somaliland, ta lagu kala baxayo hadhow ee aynu garna ku helayno waa 26 June. Ta lagu kala baxayo waayo ta laysku haystaa waa iyada wey. 18 May layskuma haysto. 18 May argumentka ay bixinayaan reer Muqdisho iyo Soomaali weyn dadka gacanta ku haya, iyagu waxay kuleeyihin 18 May waxa weeye maalin nin adag oo dictator lala dagaalamay, civil war baa dhacay, dabeetana civil warku adduunyada wuu ka dhacaa, waa laga heshiin karaa. Laakiin 26 June haddii lagaa qaato, way adag tahay inaad taariikhdaada macnayso, way adag tahay, waayo halkaasaad ku xidhmaysaa, waxaad ku xidhmaysaa dood ah dictator baa waddanka haystay, civil war baa la dhacay, dad badan baa ku dhintay, nooc walba way ku dhinteen, dictatorkiina wuu tegay, dee aan ka heshino, dee wixii dictatorku uu sameeyena aynu dib u dhayno ayaa lagu odhanaya. Waa dood adag wey haddaad halkaa gasho. Laakiin haddaad gasho, hoos gasho 26 June, murankaasi ma iman karayo. Soo garmaysa? Marka inaynu aada uga fikirno weeye qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay taariikhiyan iyo waktiga la joogo iyo mustaqbalka ay leedahay. 26 June waa xididka ugu dheer ee Somaliland ay sheegan karto oon cidna dafiri karin. Adduunyadana haddaad doonaysa inaad la doodo oo tidaado waxaanu u doonaynaa oonu xaq u leenahay in la aqoonsado inuu nahay dad jira oo kursi xaqa ku leh adduunyada meel walba. Markay doodu bilaabanto waxaa lagu odhanaya taa taariikhdaada ka war 26 June. Markaa haddaad tidhaahdo waxa weeye maalintaanu dhalanay, dee recordkii wuxuu yaalaa colonial officeka, I saw it, ayuu yaallaa. 18 May record yaalla colonial officeka ma jiro. Hadda eegada sidaa degalmis halkaasuu jiro. Kolka ayaynan guusha iska fogeynin. Labadaa maalmood waa laba maalmood oo qiimo weyn labaduba ay leeyihiin. In laysku hayo waa important, midna midda kale ma dafiri karayso, loomana baahna in la dafiro. Laakiin halkaynu ka bilaabanay ee waagu ka baryay waxa weeye 26 June 1960. Dooda aynu adduunyada la hortegaynana waa inay taa noqotaa, waayo taasi waa la garanaya, taariikhdeedii baa taalla, documentskeegii baa yaalla. Hadda baleegada waxyaabaha anigu aan qabay inay u raagtay in layna garto taasaa ka mid ah, waayo halkii baabuurka la dhigayo maynaan dhigin. Soo garmays? Marka adduunyada kale kuuma soo jeedsanayso, waa laguu qosli, waa lisa kaa dhaafa, because civil wars adduunyada way ka dhacday. Laakiin waddan jiri jiray oo calan qaatay oo ay taallo documentskii uu ku xoroobay, adduunyaduna ay u shaabadaysay, 26 June loogu shaabadeeyey, wadamo badanina ay garteen, haddaad halkaa dib ugu noqoto la soo baxdo, waa ay adkaanaysaa, cidda kaa hor imanaysaa way jabaysaa. Taasi waa kow. 26 June qiimaha kaley leedahay waxa weeye isku haynta Somaliland, isku haynteeda Somaliland, dadkeyga sida la iskugu haynayo 26 June unbaa isku hayn karta. Ilan waa inakii waa inaynu runta ku wada hadalno. Haddii taariikhda waddanku ay sii jirayso, ay sii dheeraanayso oo dee noqonayso mid raagto oo abadi noqoto ay noqoto, waa in dadkii reer Somaliland la isku haya. Sidee la iskugu haynaya bay noqonayso. Halkay ka bilaabmaysaa in laysku hayo Somaliland, dadkaygii laysku hayo, jamhuuriyadaasu ay noqoto mid gunteedu ay dheer tahay, jirideeduna ay adag tahay, waa 26 June. Anu dad badan baan la sheekaystaa oo reer Somaliland nooc walba ah, ya oo reer galbeedun aan ahayn de, ya aan ahayn de, soo hadda garmayst, ya aan ahayn oo aan abtiyaasha iyo adeeradeenun aan ahayn iyo habaryaraha iyo eedadeydun aan ahayn ayaan la sheekaysta. Samaroon iyo Isaaqun maaha dadkan la sheekaystaa. Let me put it bluntly, ma aha. Waxay ku odhanayaan dadkii kale, waxay ku odhanayaan Somaliland aynu wada leenahay oo aad asalkii ka mid ah, waxay ku odhanayaan 26 June haddaydan jirin dee oonay ahayn halkii laga taagay, anna waan maqannahay, waan maqannahay bay ku odhanayaan. Sida iyaga dadka bariga degan ee reer Somaliland, ya Dhulbahantiya Warsangeli ha ugu horeeyaan, ay ku soo xerogelayaan waxa weeye 26 June ayay ku soo xerogelayaan.
Waa siyaasadda dhabta ah daadweyid ee ballaadhan. Kolkaa adkaynta iyo wadajirka Somaliland halkay ka xalaaloobaysa, ka dhaboobaysa waa 26 June. Iyaguna waxay markaa noqonayaan stakeholders. Waxbaanu ku leenahay dee Cali Garaad Jaamac garaadkii waa kii halkan ku saxeexay, dee London ku saxeexay Somaliland inay xorta. Dee lama dafiri karo taadste. Qofka jooga Buuhoodle amba Badhan jooga taa ma dafiri karo de. In fact, dafiraad maaha, qab bay gelinaysaa iyo qiiro dheeraaday gelinaysaa. Kolkaa waxayna hor yaallaa waxa weeye 26 June iyo 18th May, laba maalmood oo qiimo weyn leh, sida laysku ogolaysiinayo reer Somaliland oo weli cilmigeygii maynaan gelin after 26. So hadda maad maynaan gelin xisaabtaa in la galo wey. So hadda garmaysa. Marka isku haynteenana dawo weyn bay u tahay, aad iyo aad ay u tahay. Annagu Cali Khaliif waan ka wada doodnay arrimaha Xamar annagoo wada joogna. Anu madaxweyne aan u orday Soomaaliya, waan ka wada doodnay hodheelkii aan deganaa, isaguna u deganaa. Minneapolis baan iskugu tagnay, waan ka wada doodnay. Dad badan oo caynkaas, kuwa ka yaryar isaga, kuwa kaloo lamid, waan la wada doodnay. Garta qaarkeed waa lagaa helaya, qaarkeed waa lagaa helaya. Marka waxaynu u baahan nahay siyaasad cusub oo Somalilandaysan oo xididadeedu ay dhaadheer yihiin baynu u baahan nahay.